Waxaan ahay nin Jidwaaqa oo garaadkiisu tirsanaya 29 garaad, suldaankiisuna 27 suldaan. Waxaan ahay ninka uu ka dhashay, radiallahu canhu, Axmed Gurey oo qarnigii 15aad hilibka cayriinka ah gaalada siinayey. Waxaan ahay ninuu ka dhashay Garaad Wiilwaal oo qarnigii 17aad dalka iyo dadka iyo diintaba u halgamay, weliba beriga Afrika aad uga dagaalamay, radiallahu canhu, Allah u naxariisto. Waxaan ahay ninka uu ka dhashay Suldaan Sheekh Xasan Suldaan Yabare, oon ognahay jaamacadaha iyo dhakhaatiirta iyo goobaha ugu waaweyn hadda Jigjiga in loogu magacdaray iyo waxa weeye barigan magaalooyinka bariga Africa oo dhan. Ma ihi, waxaan la hadlayaa dadka qabiil ahaan iyo waxa weeyaan siyaabo kale oo kala duwan usoo aflagaadoonaya ee social media ku jira ee foostooyin iyo waxyaala inta kusoo dabagabadaan siyaabo kale suuka soo dharinaya. Ma ihi nimaad isku dharinaysaa ninka barigan Africa maanta gacanta ku haya caasimadda bariga Africa ee NFD, waxa weeye hadday Jubbaland iyo deegaanada koonfur kale ay noqoto. Shaksi ahaan bislaan ahay, ma ihi qof waxa weeyaan indhuhu u xidhan yihiin oo daha gadaashiisa ka hadlaya, qof qol isku soo xidhaya ma ihi, qof waxa weeye aan goobaha waxa weeye dadka iyo waxa weeye rag baa ku wada hadlayaan aan tegaynin. Ninka dal iyo dibadda Africa, America, Asia iyo waxa weeyaan goobo kale oo badanba dee maraya habeen iyo dharaarba, ninka inta uu dhulka maraya, inta cirka maraya, inta cirka maraya ay badan tahay baan ahay. Ninka maalinkii baasaboorkiisa shan ama lix jeer waxa weeye fiisa ama waxa weeye shaambado kala duwan ay ku dhacaan, ee toddoba jeer oo kala duwan indhaha laga qaado, halka lix sideed jeer oo kala duwanna waxa weeye faraha uu dhigto. Dee qof ma ihi anigu maanta waxa weeyaan laga baafinayo ama meel mugdiya laga baadhayo. Dadka marka daaha gadaashiisa ama meelaha naqaamku u xidhan yahay ee caytamaya ama aan guri ka soo bixi karaynin, waxaa idin leeyahay ma ihi qof aad qabiil ahaan waxa weeye iyo deegaan ahaan ama dal ahaan midna aad isku soo dhararin kartaan. Shan tallaaba dib u dega, waana la isbaranayaa. Aad baan idiin salaamayaa, guriga gobonimo.